Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay taageerada militari ee la siin lahaa ciidamada howlgallada ka wada qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo mar kale waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo howlgallo ay ka socdeen gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay dhowaan tageen gobolka Hiiraan. Waxay u kurgaleen xaaladaha howlgallada militari ee ka socda gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka gaaray waxa uu Somali Cable uga warramay howlgallada socda iyo weliba howlgalladaasi inay noqon karaan kuwo miro dhala. Waxaana uu sheegay marka la eego howlgallada iyo qaabka ay u socdaan inuu bogaadinayo ciidamada, gaar ahaan guutada shanaad. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in howlgalka marka laga yimaado in ciidamadaasi ay haysato hubyari, isagoo sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan saraakiisha taliska xoogga dalka, looga baahan yahay in hub ay gaarsiiyaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamadaasi howlgalka ku jira laga warqabo.
Ciidamada dowladda, kuwa deegaanka marka laga soo tago, kuwa dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr qaybeed ay ahaayeen. Qayb waa Danab oo ay hubkooda oo kaalmey ahaayeen, ayagu way noqonayaan mar walbo. Ciidamada kale jooga oo sida guutada shanaad ee gobolka joogto waa guutada ugu liidato marka hub xaggeeda la dhaho, laakiin dadkeeda iyo askarteeda, ciidankeeda ugu tayada badan yihiin dalka. Waayo hub lama siiyo guutooyinka kale ama gobollada kale. Ciidamadooda dowladda waxay siisay bayaalay wataan, hub waaweynay wataan, laakiin baabuurtii la siiyey waxaan u malaynayaa 8 sano ka hor iyo 6 sano ka hor waxay taa ma aqaane, oo qaarkood ay baaba'een, ay maaragtay ay wataan. Annagaa siinay oo ku deeqnay baabuurteena. Annaga hadda xildhibaan ahaan kuwa annaga aan lahayn ama kuwii oo qabaa'ilka lahaay oo gobolka yaalla ay dowladdii isticmaalaysaa. Runtii waa nasiib darro in ciidamadii halkaas joogay oo weliba ciidan qaran ah, ciidan ka duwan ciidamada dalka ah, sababtoo ah waa ognahay meelaha kaleeto tabar darri badanaa ka muuqata, ayagoo hub haysta haddana ay dagaal badan gelin. Laakiin ciidankaas guutada shanaad, guuto aan ku ammaanayna geesinimo, guuto dagaaladooda inta badan ay ku guuleystaan waay, haddana garabkooda taagan waay, laakiin haddana qalab ma haystaan. Maanta inay isticmaalaan qalabkii oo hubkii gawaare ay dad shacaba leeyihiin iyo waa nasiib darro. Dowladdana waa uga faa'iidaysanaya in guutadaas gobolka joogto oo hadda howlgallo wadato in loo fududeeyo qalabkooda, baabuurtan iska dhooban xerooyinkan ka buuxdo loo geeyo. Madaxdooda ani waa la kulmay, way qayliyaan dhowr jeer, laakiin umaysan hirgelin. Laakiin waxaan aan dowladdana aan u gudbinay, cabashadeennana waa u gudbinay in guutadaas la qalabeeyo. Ayagii dadka deegaanka hadda waxa garabka siinayo waa ayagii ciidamada kala duwan, haddii ay military yihiin, haddii boolis yihiin iyo hadday Gorgor yihiinba. Runtii garab fiican ay siiyeen, waana iska garab dagaalamaan. Qorshaha ah qorshe fiicanna meesha wuu ka socdaa, laakiin in la joogteeyo oo gobolladii kale ayagana howlgalka uu ka bilowdo aa muhim. Laakiin haddii Hiiraan bas laga wado oo ay gobolladii kale ku aruuraan, waxay noqonaysaa in ay ku soo nastaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.